Intaasoo dhan marka aynu ku soo dhowaano oo aynu soo ururino, walaalayaal, waxaynu leenahay fursad baynu haysanaa. Nicmada Ilaahay yaynaan dafirin oo aynaan diidin. Haddii la odhan lahaa mar afraad shubahaadkaynu ka jawaabaynaaye, waartee dalkii meelaha qaarkoodba ummaddii haystaan dagaallo oo waxaasaa qixinaya, waxaynu odhanaynaa halkaa waxaa ka jira xabad, halkan waxaa ka jira xabad muuqata, halkaana xabad qarsoon baa ka jirta. Xabad jidhka ku dhacayso dadka dilaysa halkan ka jirta, meelaha dagaalla ka jiraan, halkaana xabad iimaanka iyo mustaqbalka iyo ubadka ku dhacaysaa ka jirta. Idan markaa xabadda aayaha ku dhacaysa ayaa ka daran tan jidhka ku dhacaysa. Marka yay kuu dahsoonaanin oy kuu qarsoomine, taa laftigeedu waa arami kugu maqane ku xisaabta. Marka dhallinyaroy, waxaynu ku soo ururinaynaa, yay idin lugoynin kuwa idiin sansanqanaya ee doonaya cadaabkay mareen inay idinkuna martaan. Haddii aad jabto in la wada jabo ma jeceshahay buu. Kuwa tegay ee naaraha maree markay kula soo hadlaan kule weli ma halkii siigada lahayd baad fadhidaa, ee sawirka kuu soo dirayee dhir iyo daara dhexdood intay isku soo sawiraan ku odhanaya bal anigu halkaan taagnahay. Walaalaha qaarkood baa markaan meesha yaro marmariyaan meelaha la yar dalxiisa ayay odhanayaan, bal ka warran sheekh halkan, ka warran sheekh sidee xaalkeedu yahay. Markaa waxaan ku dhaha dee daar dhalaalaysa iyo dhir dee cagaarani way jiraan yaala dee maadaa leh dhirtan iyo daarahan, ma adigaa leh mise dad baa leh? Aduu waddankiibaad lahayd iyo meeshii aad leediin dambaskaa la afuufayay iyo boodh baa ka kacaye, adugu halkaasaad leedahay, halkan dee rag baa leh oo dhistay oo hagaajistay. Farasaanad lahayna futaqarar baa laga qaadaa. Hadaad iminka laankuruusa shabaxoo qaalayo dee aad fuusho aanad lahayn, maxaa kaa soo raacaya? Marka waxaynu u sheegaynaa dhallinyaradu iyo idinla goynin kuwaasi. Ta'hiirka iyo saamaynta u weyn dhallinyaradu iyaga isku sameeya. Midiba mid buu sheekaynayaa, midiba mid buu sheekaynayaa, waxaasaa la isku akhriyaya. Marka yaan la idinla goynin. Dalkiinnii baa joogtaan, diintiinnii baa haysataan, dadkiinnii baa dhex joogtaan, sharaf baa ku leedihiin, aqoontiinnu halkan ay ka shaqaynaysaa, halkaa kama shaqaynayso. Waan arkay rag jaamiciyiina oo taxi wada oo isaga iyo kii aan waxba qoraynin jaamacaddaydi waan ku waayay buu leeyahay shaqo, waayo rag bay u xidhantay, raggii muwaadiniintaha waddanka lahaa ayaa ku shaqaysanaya aqoontoodii. Laakiin anigu markaan khariij noqdaan jaamacadda ka baxay waan ku lahay shaqo. Marka aqoontaadu halkanay ka shaqaynaysaa, halkanaad inay hebel ku tahay, halkanaa laguu yaqaanaa. Haddii kale waad iswaayi oo hadhowto marka aad tagto waa waxaad dareemi doontaa runtii waxaanad maanta halkan dareemaynin. Marka diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aan ku dadaalno oo aan aamino, oo aan aamino yaynaan saluugin. Insaanka halkaa ka cararaya waxa uu saluugayaa wixii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Dalkiisiibuu saluugay oo diintiisiibuu saluugay oo ilaahiisiibuu saluugay. Ilahay intaa haynaga nabadgeliya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.